Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada. Maanta waxaa la sameynayaa dhirtana la isku shiidayaa, ma garatee? Kamsar weeyaan, kamsar caleen weeyaan, mashiin karaa lagu shiidayaa, ma garatay ya asxaab? Halkan xawaashyo badan oo shiidan weeyaan oo isku jirjira. Marka halkan geedaha ku jira, sinjibiil baa ku jirta, khamuun. Halkanna waa khamuun caadiya, tani waa khamuun keligeeda. Kan filfil baa ku jirta, sinjibiil baa ku jirta, yacni qorofal baa ku jira. Waa xawaashyo badan, ma garatee? Waa la isku shiidaya waxoo dhan. Kanna waa kan uu xidhan yahay, insha Allah. Saana loo soo iibiyey ama loo soo gaday, hadba saad garanaysa. Saan uu xidhan yahay, afka laga furayaa, waa lasoo dhaqayaa ama waa lasoo maydhayaa, saad u garanaysid. Marka bacahana loo soo iibiye, lagu gurayaa bacahan. Bacdi waa laga saaro, nayu weeyaan. Kuwana lagu xidhxidhaya, insha Allah. Marka lasoo maydho, kan waa lasoo nadiifinayaa, waa lasoo maydhayaa. Weli lama maydhin, haddaa la keenay. Sidan weeyaan, ma garatee? Waxaan ciid weeyaan, waa si geedka looga soo jaray, waa sidan, waa iska maydhan. Kana waa kan, ma garata? Waxaan oo dhan baa laga soo kilin garanayaa, waa lasoo hagaajinayaa, waa lasoo maydhayaa, qasabada la dhex dhigayaa, kana lagu soo shiidayaa, mashiin kale baa lagu soo shiidaya, insha Allah. Iyo kan markaan soo maydho, sinjibiisha iyo xawaashka hadda idinku arkayaan isku daraya, insha Allah. Saana laisugu wada daraya xawaashka. Waa kaasoo isku daray, idinku arkaya baan isku daray xawaashka iyo toonta iyo kamsarta. Waa laisku soo wada shiidaya. Marka laisku soo shiido, bacdana lagu soo xidhayaa. Bacdan marka lagu soo xidhxidhaad arki doontiin suu sii noqda. Markaa howl fududayn, sidii kamsartani ay kaaga xumaan lahayd talaagada iyadoo dhex taala, ama aad waqti u waayi lahayd oo adoo degdegsan oo ordayo shaqaynaya aad waqti ugu waayi lahayd, markaad soo iibsato, insha Allah, waxaad ku shiidaysa ku shiid. Haddaad rabtid keligii baad shiidi kartaa oo aad bacda intaad ku xidhxidhato talaagada dhex dhigaysaa. Hadhow cuntada markaad karinaysid, isagoo iska diyaara oo halkan ku yaala oo wax hawla aan kaa gelaynin, baad qun yar intaad tartiib ula soo baxdo, isagoo bacahan aad arkaysa kugu xidhxidhan, baad cuntada ku karinaysaa. Ma fahanteen yaa asxaab? Marka waa hawl fududayn weeyaan, waa hawl fududayn. Saa ula soco, insha Allah. Waan soo shiidayaa. Asxaabteena qaaliga waan soo dhaweyneynaa. Asxaab badan oo cusub baa nagu soo birtay, insha Allah. Asxaabtii hore iyo asxaabta dambaba waan salaamaya, insha Allah, dhammaantiinba. Waxaana soo kilin garanaya ad arkaysaan ciidan iyo waxaana kasoo daadinaya. Marka insha Allah waa soo kilin garay, ilaa cabaara meelahaasaan ka goynayaa. Marka intaa ka gooyo, waad arki doontiin wuxuu soo baxay, insha Allah. Asxaabteena qaaliga, waan soo dhameeyey. Waa kana, sidana laga dhigay, insha Allah. Sidana loo soo shiiday xawaashkii iyo toontii, kamsartii, maasha Allah. Haddaa rabtid basbaas akhdar inaad ku shiidi kartaa, laakiin maanta basbaas akhdar kuma shiidin. Haddaa rabtid waa ku shiidi kartaa. Waa kaasa, insha Allah. Sidana loo xidhaya, talaagada loo gelinayaa. Hadhowna adoo ordayo oo shaqadii kasoo rawaxay oo haddaad doonto iskuuladii iyo caruurtii iyo adduunyo ku maqnaa, isagoo deg deg aad la soo baxaysaa, qadada ku dhex ridaysaa. Saana talaagada loogu soo diyaarinayaa. Waa kaasa, asxaabteena qaaliga. Intaasan maanta idinla wadaagaya. Yaa asxaab, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waa idin soo dhaweynaynaa, dadka cusub iyo dadkii horeba, insha Allah. Mashiinkaasa lagu shiiday, bacahana waa lagu xidhxidhay, bacaha suuqa laga soo iibiyey. Marka insha Allah, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Saaxiibadii hore iyo saaxiibada cusub waa idin salaamaya, insha Allah. Waxaa idin leeyahay channelkiina weeyaan, insha Allah. Ismartiyenina kusoo dhawaada, noolay garaya, insha Allah. Iminka intaa marka qadada ku rido, udgoonka wallaahi maanta guriga laga baxaya, been ma sheegayo. Udgoon hawada guriga laga baxaya maanta. Waa in guriga dee unsi lagu shidaa. Waxaa kasoo uraya, bismillah, xawaashkii caynkiisaa kasoo uraya. Xawaashkuna, maasha Allah, waa hore xawaash original weeyaan, maaragtay, lasoo shiiday. Isagana mar horaan soo shiitay. Aniga xawaashida waxaan iibsadaa isagoo qoryaha ah baan iibsadaa oo aada adag. Marka aniga shiita, insha Allah. Makiinadahan aad arkaysa ma ku shiida. Kamsartana saasaa la idhaahaayo, Intaas markay dhamaataba hadhow sidaas laag baan gelayaa. Everyday markaad soo iibsato kamsartan, kamsar caleenta marka lasoo iibiyo oo talaagada aad dhigtid, way xumaanaysaa, ila maalin kasta qada lama karinayo. Marmar baa la iska dhaafayaa, marmar baad waxba haleelaya inaad daalan tahay, marmar baan guriga cidiba joogin. Marka sidaa markaad u gasho oo aad soo iibsato, wax kaa xumaanaya male. Sidaa iyadaabaad qadada ku dhex ridaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, balaa quruxdeeda ma garatan ya asxaab. Intaasaa idila wadaagaya insha Allah. Meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay like-ga iyo share-ka iyo commentiga insha Allah. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan, waa idin jecel lahay. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.